Xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare iyo golaha shacabkaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ramalaan mubaarak. Intii Baydhabo hore u joogtay na waa salaaman yihiin, intii ku soo baxday arrintaana soo dhowaada, Baydhabo ku soo dhowaada, gurigiina ku soo dhowaada. Runtii sharaf iyo karaamay ii tahay inaad noogu soo noqotaan wadatashi arrimaha jiro ee doorashooyinka iyo caqabadaha yimid ee loogu qaas yeelay ama loo gooni yeelay Koonfur Galbeed darteeda aa u soo noqoteen oo aada noogu timaadeen wadatashi iyo talo. Waa ku mahadsantihiin. Marka ugu horeyso, haddaan warbixin guud inka siiyo siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka iyo meesha ay wax marayaan, waa og tihiin doorashadan wakti badan badan iyo soo qaadatay, waktigii loogu talagalayna ma qabsoomin. Waxa ay la qabsoomi weysayna waxay ahayd isqabqabsi iyo duruufihii lasoo maray. Muddo 2 sano ahayna soo jiitamaysay. Labadaas sano oo ay doorashada soo jiitamaysay oo maalin walbaba geed la tagayey oo meel la fariisanayey, annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed caqabadahana qeyb kamaan ahayn. Waxaan qeyb ka ahayn dadka ka shaqaynayo dowladnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya, wadajirka Soomaaliya iyo in dalka uu waktigii loogu talagalay ay doorasho ka dhacdo yaan hormuud u ahayn. Hal maalinna mana aana cabanin, caqabadna maana keenin, balse waxaan diyaar u ahayn oon u taagnayn kuwa cabanayo ama consaynka qabo wax sheeganayo in la xaliyo. Mar allaalihii markii doorashada lagu soo heshiiyo oo doorasho hala qabto la yidhaaho, isteydyada qaara dhahaya ma qabanayno, qeyb kama noqonayno, waxbaan qabnaa. Annaga oo diyaar ah oo wax culaysna haysanin oo awoodi karna inaan doorashada qabanno yaan joojinaynoon lahayn ma qabanayno. Sababta maxay tahay? Doorashada iyo dowladnimada Soomaaliya ma rabno in cid gooni ah lagu faquuqo. Waxaan waa consensus, waa wada ogol in maxay ahayde iyadoo uu qof Soomaaliya maqan yahay aan soconnona ma aqbalayno. Waxaan u lahayn waxaa waaye midnimada Soomaaliya yaan ilaalinaynay, sharafta Soomaaliyaan ilaalinaynay, wadajirka Soomaaliyeedaan dhowraynay. Sidaas darteed yay doorashada wakhtigan ku soo gaartay in qof kasta oo Soomaali ah lagu qanciyey. Ugu dambeyntii waxaa Ilaahay qadaray inay doorashadii bilaabato, iyadoo raalli laga wada yahay wada bilaabato, isteydyada ka bilaabato, heshiisyadii iyo habraacyadiina lasoo dhammaystiro, laguna heshiiyo shaqadii inay socoto. Hormuud baan ka ahayn, shaqadii baan bilownay, si fiican ay noogu socotay. Hal doorasho yaa Soomaaliya oo dhan ka dhacday oo isku habraac ah oo isku mid ah oo doorasho dadban la yidhaaho. Markii la fiiriyo sida ay doorashada u dhacday, annaga waxaan ahayn dadka sida rasmiga ah, adinkana waa joogtaan, Soomaalina waa joogtay, u maray habraacyadii loogu talagalay doorashada oo toos aanan waxba ka bedelin. Waxaa dhacay qorsho siyaasadeed oo cad oo loogu talagalay in Koonfur Galbeed lagu beegsado, isbaaro loogu dhigto. Waxaa isbeddel weyn lagu suubiyey guddigii doorashooyinka ee FIID. Waa la kala qaybiyey, waxaa loo kala saaray saddex group.
Guddigii 25-ka ka koobnaa isbeddelaa lagu sameeyey, khilaafaa lagu suubiyey, doorashaa la geliyey, guddoon cusub baa loo sameeyey. Dad madasha ka mid ah ayaa waxay ku heshiiyeen in guddiga ay la wareegaan, dadka kalena lagu dhibaateeyo. Guddigii 25-kii xubnood ahaa yaa waxaa laga soo reebay saddex qof bas. Ninka Muuse oo hadda waa guddoomiyaha la leeyahay oo Puntland ay keensatay, nin Xiis la yidhaaho oo Jubbaland ay keensatay, iyo nin Liibaan la yidhaaho oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socda. Intaasaa taladii guddigii oo dhan lagu soo koobay. Waxaan ognahay muddo 3 bilooda inay guddiga codsanayeen ha la hadlo, hana laga hadlo arrimaha doorashooyinka iyo siday wax u socdaan iyo qaladaadka jira ha la fadhiisto, oo la diiday. Guddigii waxay noqotay nin allaale iyo ninkii ka hor yimaado habdhaqanka ay dadkan rabaan in la yidhaaho waa lagu beddelayaa, waa lagu ceyrinayaa, waa lagu xirayaa, waa lagu handadayaa in la yidhaahay noqotay. Shirkii ugu dambeeyey oo madasha aan uga hadlaynay oo looga hadlayay arrimaha soo cusboonaaday yaan kaga hadalnay. Anaa shaksiyan sheegay dhibaatada guddiga lagu suubiyey iyo qaladaadka ay ka shaqayn hayaan oo samaynayaan, in tallaabo laga qaado ayna qalad tahay in guddiga saas loo baabi'iyo lana qaybiyo. Waa laga hadlayaa, waa la isku soo noqonayaa baa layidhi. Cid dambe oo dib uga hadashay ma jirto. Doorashadii aan ogeyn oo dalka ka dhacday oo sida siman u dhacday oo aan tan hadda aan idiin sheegayo ahoo aan ahayn dadkii ugu fiicnaa oo ugu toosnaa, oo heshiiska annagan uu ahaa haddii wax yar oo caqabada ama cabasho ah ay ka timaado doorashada ama state ka mida uu cabto, in madasha ay u timaado, la isu yimaado oo laga wada hadlo. Yaa waxaa la go'aamiyey oo lagu heshiiyey inaanan madalna aysan ka hadlin, Koonfur Galbeedna la beegsado, kuraas ay leedahayna la celiyo, lana yidhaaho ma loo joogsanayo. Haddii habraac la ilaalinayo, haddii doorasho saxa la rabo, haddii wax qaldan la qabanayo, waa ognahay dalka doorashada ka dhacday. Waddankan joognay hal maalin yaa waxaa la soo doortay hal sac gudaheeda 16 xildhibaan yaa lagu doortay Boosaaso. Ninka guddoomiyaha ah wuu joogay weliba isla markaas. Habraaca sida jadwalka uu u qornaa oo jadwalka loo soo dhejiyey maalinkaas waxay ahayd in sideed la doorto, maalinta kale oo ku xigtana sideed la doorto. Waa haysaan taariikhda, waa haysaan jadwalka, meel walbuu yaallaa. Brosesska haddii la mari lahaa sidii saxdi lahaa loo mari lahaa, hal maraa hal sac markii la joogaa waxaa la soo dhejiyey 16 sawir, sawirro lay la soo dhejiyey, meel lagu doortayna aan la aqoonin, cid dooratayna aan la aqoonin, ayadoo dadkii siyaasiyiinta ahaa oo kuraastaas iska lahaa oo wasiirada ahaa oo odayaashooda dhaqanka lahaa ay qaylinayaan, yaa sidii wasiirro la magacaabayo kale hal mar la soo daayay. Ninka guddoomiyaha ah, guddoomiyaha sheeganayo Muuse, Boosaasuu joogay markay waxaas dhacayeen. Waa loo dacwooday, weliba ay tahay 18-ka, 16-ka xildhibaan maanta sideed ay ahayd in la doortee, sideeddii ku qorneyd jadwalka beri in la doorto, dadkoodii waaba maqan yihiin, see maanta loo doortay? Haataa aanan la weydiinin, yaanan waxba laga qabanin oo hal maalin aan laga hadlin oonan la joojinin. Sidaasoo kale doorashooyinkii deegaanada kale ka dhacday oo meel kasta lagu qabanayay yaa intaasoo kale ka badan iyo cillado lahaa. Yaanan hal maalina laga hadlin, habraacoodana la joojinin, aanan tilaabana laga qaadin oo la fasaxay oo la yidhi waa saxan yihiin. Ujeeddada waxay ku soo gabagabowday Koonfur Galbeed yaa keligeed isbaaro loo dhiganayo, ayada oo laga leeyahay dano gaara iyo siyaasado gaara iyo ujeeddooyin gaar ahoo guracan oo uu wato xafiiska ra'iisul wasaaraha, especially uu ra'iisul wasaaraha uu mas'uul ka yahay. Markii aan ka hadalnay oo aan nidhi maxaa sababay, sababta naloo sheego, guddiga FIIT waa qaybsamay, maxay tahay awooddiisa, muxuu yahay sharciyadda uu ku celin karo kursi, Habraaci noo qornaa ma yahay inuu kursi reebo kuraasta doorashada? Haddii dacwo ay timaado, waxaa xaq u leh dacwada inay qabtaan guddiga xalinta khilaafaadka. Isla markaas waxaa noo qoran hadday xallin waayaan guddiga xalinta khilaafaadka, waxay ku soo celinayaan madashi. Dacwo jirtay guddi xallin khilaafaad kuraasti laguma wareejinin, oo dacwaa jirtay guddiga xalinta khilaafaadka baa tiina kuraastan qabsada lama dhihin. Guddiga xalintii khilaafaadkiina madashi uma soo celinin. Shakhsiyaad qaasoo hadda aan idiin sheegayo iyo xafiiskaas yaa waxay go'aansadeen inay ayaga guddi xallin khilaafaad noqdaan, inay ayaga madal noqdaan, in la yidhaaho waa la celiyey kuraasti, annagana aan naloo sheegin sababta lagu celiyey. Markaan nidhi madashi ha timaada ha laga hadlana, la yidhi madal kama hadlayso oo ma la yeelayo. Intaas waxaa dheer, ayadoo intaasoo cabasho ay jirto oo la leeyahay lama joojinayo, yaa waxaa la leeyahay doorashaa la gelayaa, waxaan qabanaynaa shahaadadii baan bixinaynaa, ma dhegaysanayno, soo doonta shahaadadii, looma joojinaayo, warkiisa kuma jirno, lama maqlaayo. Aniga maaha ninka warkayga lagu la diidaayo. Waxa la diidaayo warkiisa oo la dulminaayo oo la yasaayo waa Koonfur Galbeed. Aniga wax problem goonihon qabo male. Koonfur Galbeedaan madaxweyne ka ahay, mana aqbalayo in dadka reer Koonfur Galbeed la dulmiyo. Wixii horey dulmiyadii hore oo jirayna nala soo xasuusiyey, waxaan aqbalayno ma aha. Waxaan u baahannahay doorashada wadar ogol waaye in nagala qanciyo dhibaatadan annaga qaaska nagu ah iyo isbaaradan naloo dhigtay, naloo sheego waxay nagu qabatay, naloo sheego waxa nagula haysto, naloo sheego waxaan qaladnay inaan fahnaan rabnaa, nala mariyo habraaci rasmiga ahaa oon xaqa u lahayn oon qorannay. Waxaan u baahannahay inaan ka hadalno sababta naloo joojiyey. Intaas waxaa dheer oo dhaqan ahoo la bartay dadkii Soomaaliyeed iyo dadka hadda caadaystay inay reer Koonfur Galbeed dulmiyaan. Waktiga oo maanta 2002dii la maraayo, in inta message xildhibaanada loo soo diro oo social mediaha wax lagu soo qoro la yidhaaho ayagoo joogaana kooram waa dhan yahay, waa la dooranayaa, waa laga soconayaa, waa la marayaa. Waxaas wax soomaalinimo ana ma aha, meelay ka shaqaynaysana male. Dalkana waxaa ka jirta dowlad federaal ah. Dowladda federaalka ah ayada oo state ama qof uu maqan yahay, wax dowladnimo ah iyo wax doorasho ah iyo wax dhismo ah oo socon kara ma jiraan. Hadday jiri lahaayeen horaan u samayn lahayn oo annagaa doorasho geli lahayn oo xildhibaano qaban lahayn. Markii ay stateyada kale dacwada qabeen yaan maxay ahayd doorashada qabsan lahayn. Soomaaliyaa kala go-eysaa shalayna la dhahaya. Annaga Soomaali ma nihin miya? Dacwada annada lama dhegaysanayo miya? Annaga ma gu'i karna miya? Annaga dadka culays kuma hayna miya? Xaq uma lihin miya inaan nidhaahno waryaana la dulminin, maxaa nagula dulminayaa? Shalay kuwii dulmiga ka baqaayey ama lahaa waa naloo joojiyey lahaa oo annaga aan ku soo baxayna, ayaga maanta xaq noogumale miya inay nagu soo baxaan oo na weydiiyaan? Aaway systemkii iyo nidaamkii ay ku socotay doorashada iyo heshiiskii iyo wadar olgolkii iyo isqancintii ay ku socotay? Maxaa sababay in Koonfur Galbeed keligeed jid loo istaago? Maxaa sababay ayadoo dana siyaasadeedoo gaara laga leeyahay ama ujeedooyin guracan la qabo in la yidhaaha lama joogsanayo oo lasoo qoroo la yidhaaho waa la dooranayaa? Taariikhda waa la socotaan. Hadda ka hor Jabuuti markii dowladda ugu horreysa la dhisayay, waxyaalaha lasoo qoraayo waxay xasuusinayaanay ka mid tahay. Yaa markaas ma jirin Koonfur Galbeed, federaalna ma jirin. Waxaa jiray inta waxaa ka jiray ururkii RRA, laakiin waxaa meesha lagu tegey si qabiil ah, si laablaka ahaa wax lagu dhisay. Waxaa bannaanka uga baxay doorashadii dadkii deegaanadan ka soo jeeday. Waxaa la yidhi looma joojinaayo, ayada oo la rabo guddoomiye baarlamaan in loo doorto. Yaa waxaa la yidhi waa la dooranayaa, looma joojinayo, waa la doortay. Dad waxaan arkaya labadan beri wixii ayagaa soo qorqoraya. War shalay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya la ahaa, laakiin maanta waa dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiska la qaatayna waa nidaam federaal ah oo Imbagaati lagu soo dhisay.
Nidaamka federaalkana wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, wuxuu u baahan yahay wada ogolaasho. State wax diidan dowlad dhiska Soomaaliya dacwo ka qabo keligiis cid wax u suubin karta ma jirto. Annaga waxaan dareensannahay wax ku talagal ah oo la diiday in nagala talageliyo, oo la diiday in laga hadlo, oo loogu talagalay, naloogu talagalay annaga, oo dee markaan hadalnana naloo sheegayo waxyaalaha nagala rabo oo shuruudo iyo conditions leh, oo ka mid ay tahay: hebel xildhibaan ma ka dhigaysaan? Waa kuu daynaynaa. Kuwa kale waxaas ma bixinaysaa? Kuwa kale waa kuu diidaynaaye, annagaa inta kuu taagan ma yeelayna la leeyahay. Waaye waxyaalaha aan diidanahay. Marka maanta oo 2020-kii la joogo, 22-dii la joogo, Soomaaliyana ay marxaladdan marayso, ma aqbalayno in isbaare iyo baad siyaasadeed nagula sameeyo. Wax la yeeli karana ma aha. Waxaad tihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo lasoo doortay oo sharciga ahaa. Maanta waxa la dulmiyey oo jidka loo taagan yahay oo sida sharci darrada lagu haysto oo baadda loo haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra-iisul wasaaraha specially uu u dhigtay oo uu sharuudihiisa ay yihiin hebel oo aniga gurigayga ka shaqeeya xildhibaan iiga dhig, haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameeye bese ay tahay shuruudda. Annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhignee, nin Koonfur Galbeed u shaqeynayaan rabnaa inuu uu xildhibaan noqdo. Haddii taas ay shaqaynayso, kuwii kaloo guryahaada ka shaqeynaya oo Boosaaso lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd. Kuwii guryahaada ka shaqaynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo Gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaateyn lahayd ood u celin lahayd. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo adiga deegaankaadi ah, kuwii adiga aada rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd. Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shakhsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn. Nin kasta oo inka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kasta oo adinka inka mida, qof ii gooni ah maaha, yaan ka taagannahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabno inuu hal maalin dib u dhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahaydey aan Soomaaliya caqabad ku noqono. Weliga annagana kumaana noqono, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa og tahay, ilaa iyo 60-kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnayn dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Haddana sidiiyaan ugu taagana, laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah. Waxay garan waayeen si ay dhiigga annaga ku bannaystaan inay hataa laba qof nagu soo daraan. Hadday rabaan inayna dilaan, aqligii baa ka dhumay. Si ay dhiigga annaga u bannaystaan waxay ahayd inay laba nagu soo daraan oo midna ay ka soo qabtaan Gaalkacyo, midna ay Boosaaso ka soo qabtaan. Waxaan ka wadaa inay laba, mid Hawiye ah iyo mid Daarooda nagu soo daraan yay ahayd si ay dhiigga annaga u bannaystaan. Laakiin adinka keligiina idin isbaaro idin dhiganaynaa waa wax dee aqli qof bini aadan uusan ku fikirin waaye. Waxa yaallana waa intaas waxaan isku hayno. Adinkaa xildhibaanadii ah lasoo doortay ah, Aniga shakhsiyan go'aankayga kanaa idiin sheegay waaye. Waxaan rabnaa inaan horey u soconno, waxaan rabnaa laakiin inaan dulmiga diidno. Waxaan inkaga mahad celinayaa dareenkiinna iyo midnimadiinna iyo aragtidiinna fiican iyo dee saa ugu adkaysateen dulmiga joogtada ah. Anigoo og ninka markuu ugu yar yahay in 20 qof, 50 qof ay soo wacayso oo la leeyahay maxaa u joogtaa, maxaa u taagan tahay, intaa la bixinayaa, waa la kala tegey, soo gaar, waa la isdooranayaa, inta ku soo orod, maxaa Lafta Gareen ku agdhigay? Wax gooni oo ana lii haayo male. Damiirkiina idin haayo maahane, maanaa idin haayo? Idin ma haayo. Qofaan u yeeray min ku jiro, hal qofaan wacay male. Damiirkiina in soo celiyey dadkan walaalihiinna oo lala haray oo weliba dulmiga lagula haray darteedaa u timaadeen. Haddii maanta aan ogaan lahayn oo naloo sheegi lahaa oo nagula qancin lahaa waxa lagu haysto oo saasaa loo haystaa nala dhihi lahaa, hataa waa garaabi lahayn, waa ka jawaabi lahayn. Ilaa wax xigmadoo ku jirta male. Waa la soo celiyo, doorashada ha lagu celiyo, saasaa xaq ugu yeelatay haddii nala dhihi lahaa oo nagula qancin lahaa, hataa waxbay ahaan lahayd. Waxa nagula haystana xaq maaha, sharci ma aha, awoodna uma laha. Fiidna kuraas ma celin karo, fiidna ma jiro oo waa kala qaybsamay dadkii, wax la xiro iyo wax la bedelo iyo wax la handaday noqdeen. Waxaa yaab leh shalay bejka uu leeyahay fiidka waxaa gacanta ku haya ra-iisul wasaaraha. Waa bejka fiidka oo warqadaha lagu soo qoro. Shalay waxaa u haya wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Shalay warqaddii sharci darrada ahaydee soo baxday ee war-saxaafadeed lagu sheegay, war-saxaafadeed miyaa go'aan xildhibaana lagu soo qoraa? Go'aan xildhibaana go'aanka ciddii celisay waa inay go'aan ku soo saarto, laakiin sharci maaha in war-saxaafadeed go'aan xildhibaanada lagu celinaa la yidhaha. Xitaa sharciyaddii iyo nidaamkii ma garan karaan war-saxaafadeed la soo saaro. Markii saas loo soo saaray yaa ninka guddoomiyaha wacay, wax aan ka ogahay malhuu oo Ilaahay igu ogyahay waa soomanahay. Anaa wacay, waxaan idhi warqaddan maxay ahayd lasoo saaray guddoomiye? Dadaan ku dhex jiraa waa ka dhex baxay isugu yidhi, bannaanku u baxay. Wuxuu yidhi wax aan ka ogahay male. Qorshaha annaga wuxuu ahaa saaka kuraastan wax sharci ahoo loo haayo male, mana hayn karno inaan sii dayno. Waana sheegay buu yidhi saaka in la sii daayeyna ahayd, warqaddaanaan hadda arkay. Dee warqadda beejkii bay ku qoran tahay, hebel iyo hebel baa soo qortay buu yidhi, waxa aniga ka ogahay male. Maa sheegtidoo hadashidaan idhi oo shir jaraa'id qabatid, inay dhibaatada sii badataan ka baqayaa yidhi. Wallaahi inaanan nabaynin, waa soomanahay, inay dhibaatada sii badatayaan ka baqaaya, micnihii waa baqayaa waaye. Marka maxaa xal ah? Maya, waa is arkaynaa, laakiin tan sharcina ma aha, xal baana gaaraynaa waayo. Ujeeddada marka waxaa la yidhahdaa libaax nin galayna og, nin galladayna og. Waa ognahay meesha nagala haayo, waa ognahay ciddan haysato, weliba waa ognahay waxay noo haysataa, hataa ma moogin. Ciddan haysatana waa ognahay, waxa nagula haystana waa ognahay, waxa naloo haystana waa ognahay. Sharciyadna ma aha, doorashona ma aha, waxaan naqaano waayo. Laakiinse dee ma yeelaynaa in nala haysto? Ma yeelayno. Maantana ma yeelayno, berrina ma yeelayno, shalayna maana yeelin, mana aqbalayno. Waxaan rabaa inaan inta baaqa uga diro dadka Soomaaliyeed oo sidaanadoo kale dulmiga neceb, nabadda jecel, midnimada Soomaaliya ogol, wadajirka Soomaaliya ogol, dalka inay doorasho ka dhacda rabo, wanaag in la helo rabo. Arrintan dulmiga ahoo nagula haayo, siyaasi, waxgarad intaba inay ka dhiidhiyaan oo ay sheegaan dulmigaa nagula haayo. Yaan inta ka dirayaa baaqa. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka reer Koonfur Galbeed, dibad iyo gudaba meeshay joogaan, mas-uuliyaddii aad noo dhiibteen oo aan gudanay oo la rabo in nagula dulmiyo, go'aan cadaan ka qaadanay, mana aqbalayno, mana nala dulminaayo. Adinkana waxaan rabnaa si midnimo oo wadajir leh go'aanka ay xildhibaanada qaateen ah inaa u qaadataan, go'aankiinana uu kaa saado. Ugu dambeyntii, odayaashii 74-tan 77-da ku ahaa, ugu da'da weynaa, shahaadada qaatay oo masajka adinka la idiin soo diray loo soo diray, oo wixii 20-kan sane naloo sheegi jiray loo sheegay, ayagoo xog ogaalka ah, oo la yidhi ayagoo maqan baan guddoomiye idinka dhigaynaa. Guddoomiye nimankii inka dhigi lahaa, guddoomiye uu walaalkaa kaa dhigin, Oo dadkaada kaa dhigin noqoshadeeda waxay taraysa ma leh. Waxaa Ilaahay igu ogyahay saddexda maanta la haysta haddaa adinka ahaan lahaydeen intaanaan idiin mari lahayn oo inkamaana tagnayn, intaan yaan idiin mari lahayn. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa kuwa ay haystaan iyo adinkana idinma kala jeclo, oo haddii maanta kuwa laga tegay adinka ahaan lahaydeen, kuwa fiyoobay ayagana dulmin lahaayeen ay kasoo tegi dhihi lahayn. Dadkiinna iyo deegaankiinna taladuu qaba wax ka qaba, imaada, wixii aada haysaan noo sheega. Shahaado la qaatay wax xigmaday soo kordhinaysa male. Shahaado la qaato, shahaadadii ugu fiicnayd oo ugu sharafta badnayd oo fiid iyo siidba ay saxiixeen oo madaxweynihiinna statekiina uu gacanta inka saaray waa haysataan. Mid Muuse Geelle uu idin siiyeyna xildhibaan laguma noqdo, wax micno ay leedahay male. Xildhibaanna waa tahay oo shacabkaada iyo dadkaadaa ku doortay. Maanta cid kaa celin kartana xildhibaannimadaada ma jirto. Noo imaada, taladiinna ku soo noqda, deegaankiinna ku soo noqda, dadkiinna ku soo noqda, walaalihiinna iyo dadkiinna waxay qabaan wax la qaba. Odayaal muhiim ah, la yaqaano, taariikh leh, dowladnimada Soomaaliya iyo taariikhda Koonfur Galbeed qeyb kule baa tihiin. La inkama maarmo, midnimadiina loo baahan yahay, midnimadiina ka soo qaybgala. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.